Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacwale oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar ayaa waxa uu sheegay in koox maleeshiyaad ah oo kasoo tallaabay xadka ay weerar markaasi ay ka geysteen gudaha deegaanka Dacwaley, waxaana sidoo kale uu sheegay in dadkii deegaanka iyo arrintaasi markaasi iyagana ay garab ay ku siiyeen maleeshiyaadkii markaasi soo weeraray xarun ay lahaayeen ciidamada Liyu Boolis oo ku sugnaa deegaanka Dacwaley. Waxa uu sheegay in askar fara badan oo ka tirsan ciidamada Liyu Boolis lagu laayay deegaanka Dacwaley, isaguna sidoo kale sheegay in maamulku uu aada uga xun yahay wixii markaasi halkaasi ka dhacay. Waxaana uu sheegay in dadka deegaanka ay markaasi ay garab ay ku siiyeen maleeshiyaadkan, iyagoona sidoo kale markaasi isgarabsanaya ayay weerareen goobo ay markaasi fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Liyu Boolis, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Cagjar ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadii halkaasi lagu laayay loo sameyn doono maalin gaar ah oo lagu duceynayo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhibaatadii halkaasi ka dhacday lasoo gabagabeeyey oo lasoo afjaray. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan dad maleeshiyaad ah oo markaasi abaabulo ka wada deegaanada qaarkood ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysanaya. Waxaana uu sheegay cid kastoo markaasi dhibaato geysata in si gaar ah loola xisaabtami doono. Waxa uu sheegay in arrintani u wakiishaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka Dacwaley, oo uu sheegay in markaasi ay door muhiim ay ka qaadanayaan nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida, isagoona sheegay in la kala furay shacabka iyo sidoo kale ciidamadii deegaanka oo markii hore markaasi wada shaqeyn ay ka dhexaysay, balse waxa uu sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay iska horkeeneen oo ay markaasi isku dirkoodu ay ka shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in marnaba aysan raalli ka ahayn waxyaabaha ka dhacay deegaanka Dacwaley, balse haatan iyo wixii ka dambeeyahay arrintay ku dhammayn doonaan wadahadal iyo sidoo kale wada xaajood. Cagjar ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay xilligan ay dadka qaarkood ay markaasi ay jiraan maleeshiyaad abaabulka wada oo fidna wadayaal ah, kuwaasoo qas ka bilaabaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in markaasi qofkii aanan u dhalanin deegaanka sidoo kalena dhibaato ka wado lagula xisaabtamayo waxyaabaha uu geysanayo, balse waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxa uu sheegay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwaley in uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee xiliyadan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in ay markaasi ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Markii hore ayuuna sheegay Mustafa Cagjar in ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka ay wada shaqeyn ay ka dhexaysay, balse haatan markaasi awoodoodii la kala dhimay, sida uu hadalka u dhigay, kalsoonidii ka dhex jirta ciidamada iyo shacabkalena markaasi la kala furay. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.